Xogayaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Carab Wacayse, ayaa faahfaahin ka bixiyey shir ballaadhan oo xisbiga Wadani uu ku qabsaday waddanka Biljamka.
Shirkaasi wuxuu ahaa runtii shaqaa socota oo xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisa iyo mas-uuliyiintiisuba ay dee habeenii maalinba u taagan yihiin. Markaa shir ka mida shirarkii awalba socday ee xisbiga Wadani dalalka dibadda uu laamihiisa ku qabsanayay bay ayuu ka mid ahaa. Dalka Belgiumkaanu ka dhacay. Tobanaan shir baa ka horreeyey, shirar badan oo kala qorshaysanna way ka dambeeyaan. Ujeeddaduna waxa weeye inaanu bulshada reer Somaliland ee aanu adeegayaasha u nahay aanu gaadhsiino halka hadba xaaladdu marayso, waxaa looga baahan yahay, baraarujintooda iyo isku xidhkooda iyo isku haynta bulshada, dadka iyo dalka, iyo inaanu siino hadba xogtii ugu dambeysay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka wax marayaan. Waxaa sidoo kale la socota inaanu bulshada reer Somaliland aanu gaadhsiino siyaasadda iyo hadafka xisbiga Wadani u socdo. Marka shirkaas shirarka hore ayuu la mid ahaa, dalka Belgium baanu ka dhacay. Runtiina si wanaagsan oo maarata sharaf badan buu shirkaas u qabsoomay kuna soo dhammaaday.
Waxa uu sheegay inay qaateen doorkii xukuumadda oo gabtay, buu yidhi, inay bulshada Somaliland ee ku dhaqan wadamada qaaradda Yurub ay wacyigeliso.
Dardargelinta waxa weeye runtii, sidaan horeba kugu sheegay, annagu waxa dee muhiim noo ah haddaan nahay xisbiga Wadani dadka reer Somaliland wadajirkiisa iyo wacyigelintiisa iyo dadka reer Somaliland inay isku xidhnaadaan, oo khaasatan jaaliyadaha dibadda ee dalkii kasoo fog. Mas-uuliyad gaara oo weyn baana saaran. Waanu arkayna runtii ciddii lahayd ee mas-uuliyaddan dalka iyo dadkaba ka mas-uulka ahayd inay ay gabtay. Marka shirarkayaga iyo kulamadayada iyo xidhiirkayaga iyo maxaa la yidhahdaye aad iyo aad bay u badan yihiin, dalalka oo dhan bay ka socdaan. Xisbiga Wadanina runtii lexjeclada uu ummadiisa ka leeyahay wuxuu ku qasban yahay inuu u shaqeeyo oo habeen iyo maalinba goor kastay tahayba uu u shaqeeyo. Marka shirarkaasi waxay ka socdaan dhammaan dalalka Yurub ee jaaliyadaha reer Somaliland ay degan yihiin. Meel kastoo jaaliyadda Somaliland ay joogtana xisbiga Wadani wuxuu ku leeyahay maamul shaqeeya, mas-uuliyiin, taageerayaal, xubno diiwaan gashan. Taasaa markaa aanu habeen iyo maalinba ay wadaano maaragtay shirarka iyo dardargelintu ilaa iyo maalintii xisbigan la aasaasay 11 sano ka hor hawl socotay bay ahayd. Marka dee runtii maaha wax istaaga ama wax maxaa la yidhahdaye dee mar la aragi ama mar uun dhace, wax way shaqo taagan oo socoto habeen iyo maalinba loo taagan yahay, oo hadafka iyo ujeedaduna ay tahay in dadka reer Somaliland dibadda jooga loo shaqeeyo oo loo adeego.
Xogyaha ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dardargelin ay ku sameeyeen laamaha kala duwan ee xisbigu ku leeyahay wadamada qaaradda Yurub oo dhammaan ay xafiisya uga furan yihiin.
Xisbigu runtii wuxuu ka jiraa shanta qaaradood ee adduunkaba uu ka dhisan yahay. Sida uu Somaliland dhexdeeda ugu yahay xisbiga ugu weyne Somaliland ka dhisan, ayuu dibaddana u yahay xisbiga ugu ballaaran ee ugu baaxadda weyn leh. Qaaradaha oo dhan buu ka jiraa. Dalalkan Yurubna runtii 11 dal oo Yurub ka mid ah ayuu xisbigu si joogtaa uga shaqeeyaa, oo dal walba uu leeyahay taageerayaal aad u fara badan oo ku qanacsan xisbiga mabaadidiisa iyo jiritaanka xisbiga. Waxa uu leeyahay maamullo, guddiyo kala sarsareeya oo hadday tahay heer dal iyo hadday tahay heer degmo dalalkaas kasii maaragtay farcama. Marka dhammaantoodna shaqada ay hayaan waxa weeyaan waa shaqo ay Somaliland u hayaan. Waxay u matelayaan in ay yihiin dadkaasi safiiro Somaliland ka wakiila. Marka 11-ka dal buu ka jiraa. 11-ka dalbana runtii waxa weeye shaqadu habeenii maalinba saan hore kugu sheegay way socotaa. Waana xisbiga ugu weyn ee Somaliland ay leedahay ee dalka dibaddiisa ka dhisan xisbigani. Dadka reer Somaliland baana runtii ku qancay oo mabaadida iyo hoggaanka xisbiga iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga ayay dadku u qushuuceen, ay ku qanceen. Munaasabad kasta oo la qabtana runtii dad aad u fara badan oo reer Somaliland ayaa xisbiga kusoo biira, oo goob kasta oo la isugu yimaada kaga dhawaaqay inay xisbiga ka mid noqdeen. Marka waxaanu rajaynaynaa in qurbajooga Somaliland dhammaantii ay xisbiga Wadani wada noqon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo inta ugu badaniba imika ay tahay, inta ka hadhayna xisbigan unbay imanaysaa. Xisbigan runtii waxaa loogu soo hiranayaa, loogu imanayaana waxa weeyaan lexjeclada iyo rabitaanka iyo doonitaanka Somalilandnimada.
Walaaltinimada, ehelnimada iyo wadajirka reer Somalilandna maaragtay goor kastaba u taagan yahay oo u shaqaynayo. Taasaa dadku ay ugu imanayaan, taasaan lagu soo jeclaanaya. Marka 11-ka waddan ee Yuruba buu xisbigu si rasmiya uga dhisan yahay oo uga howlgalaa oo uga shaqeeyaa, uuna yahay xisbiga keliya ee Somaliland leedahay ee 11-ka dalka jira.
Hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu ku bogaadiyey safarkii ay ku mareen gobollada iyo degmooyinka dalka ay ku wacyigelinayeen bulshada qaadashada kaadhka codbixinta doorashada.
Safarka hoggaanka xisbiga Waddani uu ku maray gobollada iyo degmooyinka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ee dardargelinta ahaa inay ku dardargeliyaan oo ay ku booriyaan dadka reer Somaliland inay isdiiwaan geliyaan, wuxuu ahaa runtii safar aad iyo aad iyo aad qiimo weyn u leh oo runtii la mahadiyey oo loo bogay oo ummadda reer Somaliland lagu baraarujiyey oo lagu wacyigeliyey muhiimadda ay u leedahay inay kaadhkan qaataan, kaadhkan oo ah ka iyagu go'aankooda ay maaragtay ku fulinayaan, hadday tahay cidda ay dooranayaan iyo hadday tahay waxqabadka deegaamada qof waliba deegaankiisu joogo. Dee noloshu inta ay ka tira leeg tahay bilowgii ilaa inta adduunka laga tegay noloshu waa tartan. Marka in kaarhkan uu yahay waxa dadku ay ku tartamayaan, degmo weliba degmada kale ay wixii waxqabad ahee awood qaybsi iyo hadday tahay mid waxbarasho iyo hadday tahay mid horumarineedba lagu qiimeynayo degmo walba inta maaragtay ka diiwaan gashan ama dadka ku nool inta uu leegyahay, iyo inay cidda iyagu doonaan ay ku dooranayaan. Muhiimaddaas bay dareensiiyeen. Waxaan isleeyahay runtii xisbigaasi kaalin aad iyo aad u weyn buu ummadda u galay, si wanaagsan buu dadka u baraarujiyey. Waxaana runtii dee dadka reer Somaliland ay ogaadeen, iyagoo hareba intooda badan u ogeyd, waxay kala ogaadeen ninka u xiiraya iyo ninka ku xoqaya, in cidda maanta reer Somaliland doorashada diiwaangelinta muhiimaddeeda iyo qiimaha ay leedahay ee dhaqaaluhu ku baxay ee tacabku ku baxay ee maaragtay aadkay noogu weyn, cidda qura ee danaynaysa inay sideeda u fushay inay xisbiga Waddani tahay. Taas baanay hoggaanka xisbiga Waddani goor gaaban iyo goor horeba ay u socdeen. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, waanu ugu soo hambalyeynaynaa. Waxay qabteen shaqo runtii taariikhda aad iyo aad wax weyn uga tari doonta haddii Ilaahay ka dhigo wixii noolaada. Dadkuna abaalka ay xisbiga ugu hayn doonaan iyo hoggaankiisa. Marka way ku mahadsan yihiin, waanay runtii guteen baan leeyahay waajibkii looga baahnaa xisbinimo. Dadka reer Somaliland indhahooda ayay ku arkayaan inaanay waxba hakranin 15 maalmood oo xidhiidha inay saacad kasta iyo goor kasta ay u soconayeen oo ay goob kasta istaageen, oo ujeeddaduna ay ahayd un kaarhkaas qaata, muhiimaddaasuu idiin leeyahay, waxaasu idiin taraya. Marka runtii safar wuxuu ahaa qiimihiisa iyo wanaaggiisa iyo waxtarkiisaba leh.
Xogayaha guud ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Carab Wacays, oo ku sugan waddanka UK islamarkaana la hadlayay telefishinka Ariel, ayaa ku eedeeyey xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye in shacabka Somaliland ay ku haysa buu yidhi waxa ugu yeedhay xasuuq, islamarkaana aanay xanaano u haynin ugana lexe jeclo badan yihiin bulshada.
Waddani waxa wade habeenii maalin baa u shaqeynaya waxa weeye waa kalgacal iyo maarata lexjeclo ummaddiisa ka leeyahay dadka reer Somaliland deegaan kasta ha joogo. Qof kasta oo muwaadin reer Somalilandna inuu xuquuqdiisa helo, inuu wuxuu u baahan yahay helo, inuu adeegiisa helo, inuu caafimaadkiisa helo, waxbarashadiisa helo, biyo helo, nabadgelyo helo, in dadku ay inay yihiin dad is ah oo jir keliya ay yihiin aanu dareensiino baan annagu u shaqaynayna oo xisbiga Waddani hadaaftiisa mabaadiisa ka mid a. Laakiin Kulmiye iyo xukuumaddiisa dhacday, dadka reer Somaliland oo dhami waxay og yihiin oo ay arkayaan oo annaguna aan ugu celinaynaa xabad iyo xasuuq mooye inaanay xanaan iyo xiise midna aanay u haynin. Taasaan ku kala duwannahay. Marka xukuumaddaa dhacday ee hore Kulmiye iyo xisbil xaakimkaas ilaa 2010 markuu dalka yimi, runtii Somaliland wax ka dhaca mooyaane dee waxba may kordhaynin. Dadka waxa ugu muhiimsana bini'aadmigu hayo waxa oo midnimada iyo wadajirka. Ilaahay subxana wataala ha naxariistay abwaankii weynaa ee abwaantii Macde, gabay uu tiriyey oo adduunka oo dhan uu ku sawirayaa jira, oo kuwa hore maray iyo halkay ka soo bilaabeen iyo siday ku gaadheen. Baytulqasiidka gabayguna wuxuu ahaa: ha yeeshee qulub wada jirta qaniya sheikhow. Qulubta bini'aadmiga haddii ay wada jirto, ay wada joogto, waa waxa weeye waa awood weeyaan. Ta Somaliland hore ugu soo guulaysatay ee wax alaaliya wixii dhibaato iyo hadday tahay mar Gumaysigii reer Yurub lala dagaalamayey iyo hadday tahay mar dictatorkii Afrika ugu awoodda badnaa ee dadkan madaxa kaga fadhiyey lala dagaalamayey iyo haddii Somaliland la dhisayay oo dibudhiska Somaliland lagu jirayba, wixii waxaasoo dhan ay kaga soo gudbeen waxaa wada jir iyo qulub wada jirta iyo rabitaan ummadeed. Ta maanta uu adhaxda ka jabiye Kulmiyana waa taas. Ee maanta waxa weeye gobol gobol iyo degmo degmo dadkii uu kala fadhiisiiyey. Marka dhaawacii uu geystay iyo nabaradii baanu anagu dhayaynaa oonu bogsiinaynaa oonu doonaa dadkan inaan wadajirkoodii iyo midnimadoodii, walaalnimadoodii dib ugu soo celino, dabeedna Somaliland oo isku duuban ay raadsato waxa ka maqan. Marka dee kuma sii jiri karayno in xasuuq iyo xabad maalin walba gobol kastoo reer Somalilandna laga soo bilaabo 2010-kii ilaa iyo taa u dambeysa iminka gobolka Sool, dee meel walba ka dhacays. Marka runtii wax dee reer Somaliland u qalma maaha, wax la aqbali karaya maaha. Taa anagu aanu ka dagaalamayna aanu ka hortegaynana wataas waxa weeyaan aanu dalka gudihiisa iyo hoggaanka xisbiga iyo hadday tahay dadkii dibadda joogayba loo shaqaynaya, waxa weeye dadka reer Somaliland in la dhayo, aanu bogsiino nabaradii iyo dhaawacyadii u geystay Kulmiye. Xukuumaddaa dhacday ee runtii maanta dee expireka ah ee sharci darrada ku fadhidaana ay waajib inagu wada tahay inaynu Kulmiyo oo dhan dadku ay dhinac isaga riixaan, balse dadkan dib loogu dhiso. Marka adeegayaal baanu nahay u adeegayo ummaddoodii. Ilaahay idankiibna waxaanu aaminsanahan, kalsooni weyn ku qabnaa in dadkan reer Somaliland ay hoggaan wanaagsan oo ay mahadiyaan oo hoggaanka xisbiga Wadanaya uu majaraha u qaban doono, dabeedna barwaaqa sooran iyo badhaadhe insha Allah uu gaadhsiin doono.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastig, Ariel TV.